Waxaan kelimaad u diraynaa culimmada, guud ahaan shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed, waalidiinta ay ilmahoodu gaalada askar u noqdeen, riddada cusub ay gaaladu keensatay iyo gaaladii soo dirsatayba. Culimmada waxaan kula dardaarmaynaa inay Allah ka cabsadaan subxaana wa tacaala, xaqana aysan qarinin, adduunyada liidatana aysan aakhiradooda siisan, ayna ogaadaan inay Allah hor joogsanayaan iyagoon waxba haysanin, lana weydiinayo cilmigoodii waxay kaga soo camal faleen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Qaala Qataadatu raximahu llah: hada miithaaqun akhadahu Allahu cala ahli alcilm, faman calima shay'an falyucallimhu, wa iyaakum wa kitmaana alcilmi, fa ina kitmaana alcilmi halaka. Tafsiiru Dabari. Waxaa laga wariyay Abi Barsata radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yusala can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi fima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can jismihi fima ablaah. Rawaahu Tirmidiy. Waad wada ogtihiin dalku maanta marxaladda uu ku jiro ee in gaalo ku soo duushay bad, berri iyo cerba. Waxa kaloo aad og tihiin haddii ummad muslimiina gaala ku soo duusho waxaa ku waajibka ah, waadna ka aamusteen. Bal qaar culimonimo sheeganaya ayaa gaalada u fadwoonaya una xalaalaynaya qabsashada dalka iyo gumaadka dadka muslimiinta ah. Culimmadu, sida uu nebigeennu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxay dhaxleen ambiyada, kamana dhaxlin wax adduunye ah, laakiin waxay ka dhaxleen in ambiyada la raaco, diintana loo maro intii ay nebiyadu u mareen. Diinteennana, sida aad wada og tihiin, nebigeennii ayaa god u galay isagoo la cararaya, ilkihiisa ayaa loo jebiyey, wejigiisa ayaa loo daqray isagoo diinta difaacaya. Waxaan ku leenahay culimmada, aan nebigeennii ku dayanno marxalad kasta, culays iyo fudaydba, diinteennana ayaynaan dullaynin adduunyo daraaddeed. Dardaaranka labaad waxaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah guud ahaan iyo qabaa'ilkooda. Waxaan ku leenahay ha ku sirminina dhagarta gaalada iyo gaalaraayada, waayo waxay rabaan inay Allah idinka fogeeyaan, ibliisna idinku xidhaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin, bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Wa qaala tacaala: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq, facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamrih, ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Qaala Abu Jacfar Adabari raxmat ullahi caleyh: ana kathiira min ahli lkitaabi yawaduuna lilmu'miniina ma akhbara Allahu jala hanaa'uhu canhum annahum yawaduunahu lahum min alriddati can iimaanihim ila alkufri xasadan minhum wa bagyan calayhim. Haddaad ciso iyo sharaf joogtaa adduuniya aakhiraba rabtaan, ku dhega islaamnimada, kana fogaada wax walba oo muslimnimadiina shaki gelinaya, sida inaad ka qayb qaadataan dhismaha nidaamyada riddada ee cadowga u adeegaya. Madaxba ha looga dhigo kuwo aad isku hayb iyo isku qabiil tihiinbe, maxaa yeelay ruuxii diinta ka baxay gaalana u adeegaya qaraabanimadii iyo ehelnimadii wuu ka baxay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Doorashada beenta magaca dowladnimo iyo dimuquraadiyada waa laydinku dagayaa. Dabin ibliis idiin dhigiyo dacar malab la mariyo laydinku dilaya weeyaan. Darooga maanka qaadiyo cirbadisha dareenko laydinku duraya weeyaan. Duulkan hor joogana dusha sare iyo dawka mooyee isku diinba maahidina. Danta loo idmadayna diinta baaba'eediyo muslim dabajarkiisiyo gaal difaaci weeyaan. Muqdishoo la dumiyiyo Washington difaaceediyo derbi gaalo weeyaan. Dan shisheeye iyo gaalada warsigeediyo dulli iyo ihaaniyo in laydin dayaco weeyaan. Damaashaadka kirishtanka iyo hambalyada dibjirkiyo dulmigan abaabulani kugu filan daliilkeed. Nin damiir lahow toos, qorigaada deegta suro dalkii aad lahayd iyo difaaca diinta Eebbaha. Daaraha firdowsiyo xuralcaynta dalabo dalkii aad lahayd iyo difaaca diinta Eebbaha. Gaalada cadow ka dhigta lana dagaala, mujaahidiinta garab istaaga, iyadaad ku cisoobaysaani.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qaala tacaala: man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica, ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh, waladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiid, wamakru ulaa'ika huwa yabuur. Ha ku dagminina hadallada beenta iyo beerjilicsiga ee Farmaajiga kooxdiisa. Waxba isma dhaamaan dhammaan cumilada gaaladu, maxaa yeelay danta gaaladu waa mid, shaqaaluhu ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan ha ahaado. Danta gaaladuna waa dhibaataynta islaamka iyo muslimiinta. Gaalada waan saarayaa uu idinku beerdulucsanayo, sow kuwii dharaar cad isagoo ra'iisul wasaare sheeganaya dalka ka saaray maaha? Maxaa u soo kordhay? Sow kuwa maalin walba uu leeyahay walaalaheen waaye hanoo joogaano, sow iyaga maahan? Haddaba muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda ku nool Geeska Afrika ee muslimiinta ah, waxaan leenahay cid maslaxadiina ku maqan ma jirto oo aan ahayn mujaahidiinta idinkugu yeeraya ku dhaqanka shareecada Raxmaanka. Maxaa yeelay Allah oo laga amar qaato ayay ku jirtaa barwaqada adduuniya tan aakhiraba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil asamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, waqad khalaqakum adwaara. Wa qaala tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Wa qaala tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Wa qaala tacaala: waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Dardaaranka saddexaad waxaan kula dardaarmaynaa waalidiinta ay ilmahoodu ku biireen safka cadowga inay ilmahooda kula dadaalaan sidii ay uga badbaadin lahaayeen khasaare adduunya mid aakhiro, kana soo saaraan safka cadowga intaysan la kulminin wixii ay la kulmeen kuwo badan oo safka cadowga hore u biiriyey. Mana u malaynayo inuu jiro waalid jecel in ilmihiisu gaalo ku garab dhintaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Mujaahidiintana waxaan kula dardaarmaynaa inay wanaajiyaan ciddii Allah u tooba keenta oo ka mida kuwa murtadiinta ah, ayna baraan wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu baray oo xikmo iyo iimaan ah. Amaa ciddii ku madax adeegta waxa ay ku jiraan ee gaalnimada iyo baadinimada ah, waxaa noo dhexeeyahay waa seefta iyo waranka ilaa Allah subxaanahu wa tacaala uu naga kala xugminaayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah, fain intahuu faina Allaha bima yacmaluuna basiir, wain tawallow faaclamuu ana Allaha mawlaakum, nicma almawlaa wa nicma annasiir. Wa qaala tacaala: fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu azakaata faikhwaanukum fi ddiin, wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim wadacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufr, inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Alaa tuqaatiluuna qowma nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji alrasuuli wahum bada'uukum awala maratin atakhshawnahum, faallahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin wayudhiba gayda quluubihim wayatuubu allahu calaa man yashaa, wallahu caliimun xakiim. Waxaan u sheegaynaa kooxda murtadiinta ah ee Farmaajo calanka u sido inaad mari doontaan dariiqii ay mareen kuwii idinka horreeyey. Laba mid ayaadna noqon doontaan insha Allah: inaad ku baxdaan gacanta muslimiinta ama ay gaaladu idinka beddel qaadato idinkoo dullaysan sidii kuwii idinka horreeyey. Mabda'a gaalada kama hirgelin doontaan dalkan ay muslimiintu ku nool yihiin. Gaaladay soo dirsatayna waxaan ku leenahay: ama Cabdulaahi keena, ama Shariif keena, ama Xasan keena, ama Farmaajo, ama Faarax, ama Jaamac, waxba nooma kala duwna. Ujeeddada dagaalkeennuna kuma xirira ashkaas ee waxay ku xiran tahay mabaadii. Mabda'eenuna waa sida uu Allah subxaana wa tacaala nagu amray. Qaala Allahu tabaaraka.